Abaarta ba'an ee ka jirta gobolka Saraar iyo guud ahaanba deegaamada bariga Somaliland ayaa waxay tahay mid saameyn ballaaran ku yeelatay dadka ku dhaqan deegaamadani, taasoo sababtay in qaar ka mid a dadkaasi ay u dhintaan haraad iyo gaajo. Dhibaatooyinka ugu weyn ee dadkani ka cabanayaan ayaa ah dhinaca biyo-la'aanta, iyadoo ilaa haatan ugu yaraan laba qof inta la ogyahay ay deegaanka Higlo ka tirsan gobolka Saraar ay toddobaadka gudihiisa ugu geeriyoodeen haraad. Ayaa Sheekh Albeledka magaalada Caynaba, Sheekh Maxamed Shirada Qare, waxa uu deeq biyaa oo ay soo direen dhalinyaro u dhalatay gobolka Saraar oo ku dhaqan wadanka Sweden waxa uu gaarsiiyey deegaankaasi Higlo ee ay haraadka ugu dhinteen ilaa iyo labada qofi. Waranka Sheekh Maxamed Shirada Qare oo ka warbixinaya deeqdaasi biyaha ee uu gaarsiiyey deegaankaasi Higlo.
Qofka hadduu muslim yahay, inuu Ilaahay ka cabsado oo Ilaahay caabudo oo Ilaahay uu xuso waa ku laabudda weeye. Dhibaatada maantayna haysatay abaartaa waxa inaga faydi kara waa Ilaahay. Waxa inoo keenayna waa camalkeennii aynu samaynay. Ilaahay agtiisa wanaagunba ka yimaada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wamaa asaabakum bimusiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kasiir. Ilaahay subxaanahu wa tacala dhibaato idinma asiibto ilaa waa waxaa gacmihiina ku shaqaysateen. Weliba Ilaahay wax badanna wuu idinka cafiyey. Intaa haddaan ku dhafaata, waxaan taagannahay magaalada Higlo. Waan joogno saaka subaxnimada, shalayna waa nimi magaaladaasoo yaa dhowto dad ku dhidhintay, ama baahi ha noqoto ama arahada noqoto. Marka hadda halkan waxaan u wadnaa saaka niman biyo, lix boodood oo biyaa oo niman dhalinyaro ah oo Soomaaliya oo biyo macaan oo Burco ah, oo niman dhalinyaro oo Soomaaliya oo Israel isugu dhiman lacag ay soo dhiman $1,139 ay yahaan. Maaragtay, wixii adigu meeshii baahidu markaa taalo aad aragto gee ayaan markaan arkay inay maaragtay halkan dad population badanina yaallo oo baahan, dhibaatana ay ka yar dhacday oo dad maaragtay oo ah agoomo iyo waxaasoo iyana dhintay. Markaan arkay ayaan magaaladan Higlo ugu keenay maaragtay biyo, lix booyadood oo biyo. Booyaha aad arkaysaan. Insha Allahu tacaala intaana kala hadhi mayna, wax kalena waa u keeni doonaa haddii Ilahay nafta daayo. Bal meel waxay ku taallaa leexsina, dad badan oo populationa waa yaallaa oo xoola dhaqataa. Insha Allahu tacaala marka booyadihiina waa kuwa.
Gudoomiyaha deegaankaasi iyo qaar ka mid a waxgaradka iyo odayaasha deegaankaasi Higlo ayaa ka mahadnaqay deeqdaasi biyaha ee Sheekh Maxamed Sirada Qare soo gaarsiiyey, taasoo ay tilmaameen inay u timi wakhti ay aada ugu baahnaayeen, islamarkaasina ay biyo-la-aan xoogan ay ka taagnayd deegaankaasi Higlo.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Anigu waxaan ahay guddoomiyihii tuulada Higlo. Waxaanu saaka ka guddoonnay Maxamed Shire lix booyadood oo biyaah oo uu soo dhiibeen dhallinyaro Soomaaliyeed oo qurbaha joogta, ay ku sadaqadaysteen dadka islaamka ah ee baahida iyo abaaruhu ay naafeeyeen. Kuwaas baanu ka guddoonnay, iyagana waannu u qaybqaybinaynaa, waanaannu gaadhsiinaynaa. Mana aha Maxamed Shire deeqda uuna soo gaadhsiiyey 60 booyadood kuma koobna, booyado hore oo badan ayuu noo keenay, kuwa Telecom bixisay iyo kuwa cid kale gacanta u gelisayba.
Biyaha kana soo gaadhay ee soo bixisay dadka walaalahayaa dhallinyarada ee ku soo deeqday waanu ugu mahadnaqaynaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Iyana saa iyo Allah ka mari. Kuwa loo soo dhiibay ina Shire, sheekh ina Shire ee loo soo dhiibay eena soo gaadhsiiyeyna wuu mudan yahay mahad Ilaahay baale.
Biyahan maanta dee naloo keenay halkan lagu sadaqadan naloo keenay, ummadda jilicsan loo keenay, dee waa Ilaahay mahadii. Maanta waxa weeyaan dee waa nolol wanaagsan iyo dee taageero isqaadasho wanaagsan.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.